Guurku waa muhiim sababtoo ah waa waxa mideeya nin iyo xaaskiisa, islamarkaana uu ka bilowdo qoys, wuxuuna wataa barako badan sida caruur iyo qaar kaloo badan. Maalmahan si kastaba qoysas badan ayaa burbura sababo jira awgood, gaar ahaan isfaham waa labada qof ku timaada. Dabcan waa inaysan sir kala qarsan lamaanaha, balse waxaa jira waxyaabo aan habbooneyn inay haweeneydu u sheegto ninkeeda si walba oo ay isu jecel yihiin. Bulshooyin badan oo Afrikaan ah ayaa waxay ku mahmaahaan, haddii aysan dhaguhu wax maqlayn, wadnuhu ma caroodo. Annaguna haddii aan doonayno inay nabad ka dhex jirto qoyska, waxaa jiri kara caqabado badan. Haweeneydu waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaadato xallinta arrimahaas. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa 5 arrimood oo aysan ahayn inay haweeneydu u sheegto ninkeeda. 1. Ha kala hadlin inta nin ee aad soo shukaansatay. Waa inaadan saygaaga u sheegin amaba u faahfaahin inta nin ee ay sheeko kala dhexaysay ka hor intaydan isguursan. Haddii aad arrimahaas kala hadasho una faahfaahiso, islamarkaana ay raggaas isaga kaaga horreeya aad u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu kuu qaato qof xun. Sidaas darteed, haddii uu ku weydiiyo inta rag ee aad la soo sheekaysatay, intaad qosasho waxaad tiraahdaa aan iska dayno hadalka waxaas. 2. Inaad ragga kale ka faallooto. Haddii su'aalo lagaa weydiiyo nin aad ha uga hadlin oo ha uga faalloonin, ha dhihin waxyaabo saygaaga dareensiin kara inuusan qof fiican ahayn amaba xumaan dareensiin kara. Ha ku odhan inaad jeclaan lahayd inaad guursato ninkaas taajirka ah amaba waxyaabo uu ku fiican yahay aad ninkaaga uga sheekayso. 3. Ha kala hadlin ninkaaga inaad ka heshay wiil aad asxaab tihiin amaba dumaashiga ah. Dhammaanteen waynu ognahay in haddii aad xaas tahay aadan wax dan ah ka lahayn wiil aad asxaab tihiin amaba dumaashiga ah, balse waa halis inaad uga faalooto saygaaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ninkaagu kaa shakiyo dabeecadaha nimanka aad asxaabta tihiin uuna aad ula socdo, taas oo guurkaaga burburin karta. 4. Ha isku dayin oo ha ku odhan waan necbahay hooyada iyo qoyskaaga. Si walba oo ay sodohda u xun tahay, ha ku odhan saygaaga inaad hooyadii neceb tahay amaba qoyskiisa. Si walba oo aad u xanaaqsan tahay, ha isku dayin inaad wax xun ka sheegto amaba aad u aragto inuu saygaagu inuu yahay inuu iyagu la jiro. Haddii aan isdabeecad fahmayn qoyska saygaaga, si degan ugu sheeg ninkaaga si uu u fahmo waxyaabaha aad diidan tahay. Saygaaga ayaa kaa caawin kara inuu arrinta kula xalliyo, waxayna arrimo sababi lahaa dhibaatooyin kale oo halis ah. 5. Ha ku odhan saygaaga inaad doonayso in qoysku burburo. Maalinta aad saygaaga u sheegto inaadan doonaynin inuu qoysku sii dhisnaado, marka uu muran idin dhex maro, waa maalinta ay sii badanayso dhibaatada idin dhex taalla. Dhib badan ayaa qoyskiina ku imaanaya muran iyo is-aaminaad darro. Inaad furiin ku hanjabto waxay ka dhigan tahay inaadan ku qanacsanayn guurka. Haddii aysan jirin dhibaato aad u weyn, wax fiican in si wadajir ah looga shaqeeyo xallinta dhibaatooyinka idinku yimaada.